Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogo kala duwan oo laga helay dagaalkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay, maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay qaadayaan tillaabo kale oo lagu xoojinayo howlgallada iyo dagaalada culus ee ka socda dalka. Haddaba maxay tahay tillaabada iyo go-aanka Cali Jeyte Cusmaan xilligan uu ku dhawaaqay? Xogo kala duwan ayaanan kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey inuu ka gaabinayo la dagaalanka Al-Shabaab, xilli la sheegay in haatana ay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsana kooxdaasi ay kusii qulqulayaan qeybo badan oo ka mid a gobolada Jubbooyinka. Haddaba fariin adag oo loo diray Axmed Madoobe shakhsiyaadka dhaleeceymaha kala duwan u jeedinaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay si aanu helna saaxiiba adinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Muuqaalkana sii share garay oo like saar si muuqaalku meel fog u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilownana, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan fadhiisimo kala duwan ka samaysteen deegaano ku yaala duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii maanta ciidamada dowladda ay 15 sano kadib la sheegay in si rasmi ah ay ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay dagaalo culus halkaasi kula garay Al-Shabaab, islamarkaana inta badan howlgallo kula wareegay deegaanadaasi, ayaa waxaa la sheegay hadda inay ruuqaansadeen dhanka deegaanka Ceelbuur, maadaama halkaasi ay soo gaareen ciidamo aada u fara badan oo dhowaan laga raray magaalada Muqdisho, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan oo la sheegay inay yihiin kuwa habka beelaha u abaabulan, islamarkaana lagu magacaabo Macawisleyda, ayay waxa ay doonayaan mid ka mida beelaha ugu awooda badan deegaanada maamulka Galmudug ee degta degmada Ceelbuur ee gobolkaasi inay haatan wacad ku martay inay doonayaan inay degmadaasi la wareegaan, islamarkaana lagu xoreeyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana bilaabay qorshe weyn oo ay garab kaga helayaan dadka deegaanka oo ay haatan ku wajahayaan deegaankaasi, maadaama degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay tahay bartilmaameedka koowaad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan hadda inay qabsadaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay, waxa ay tilmaantay dagaalkaasi wax khasaare ah inuusan ku gaarin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si nabada ay kula wareegaan deegaankan 15 sano kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Wararka kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in haatan ciidamada dowladda fariisimo kala duwan ay ka samaysteen deegaankaasi iyo meelo badan oo haatan u dhow, maadaama ay ciidamadu doonayaan in ay weerar ku akeeyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana qorshayaashii ugu dambeeyey ee degmadaasi howlgallada ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay kula wareegayaan ayaa socda. Waxaana haatan xogaha ay intaasi ku darayaan in madaxda maamulka Galmudug ay diyaariyeen qorshe iyo istiraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama hadda waxaa ka socda gebi ahaana dalka ay yihiin dagaalo culus oo lagula jira kooxahan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in go-aan weyn ay ka gaartay hadda inay sii soconayaan howlgallada ka socda dalka. Dagaaladan ayaana markan waxa ay marayaan meeshii ugu qaraaraa, iyadoo haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrka sano ee lasoo dhaafay ay la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka maanta ka dhacay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhowr bilood ka hor ciidamada dowladda ay qorsheynayeen, islamarkaana dhowrkii asbuuce lasoo dhaafay ayaa xooga soo baxaya waxa ay tilmaamayeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka anrasadeen qaabka deegaankan lagu wajahayo sida gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo geli karo, balse qorshahan ayaa u muuqda ugu dambeyn inuu guuleystay kadib markii isbedelo kala duwan lagu sameeyey ciidamada dowladda. Dadka iyo beelaha dega deegaanada maamulka Galmudugna ay go'aansadeen inay garab siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan ciidamada la magacbaxay Macawisleyda ee ka dagaalanta gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa garabka ugu weynaa dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya kaga caawinaya Al-Shabaab, islamarkaana qorshayaal badan iyo howlgallo ciidamadani inay qeyb ka qaateen la sheegay ayaa intooda badan lagu guuleystay, iyadoo deegaano muhiima lagu furtay. Waxaana haatan sii soconaya sida xogaha aan ku helnay howlgallada iyo qorshayaasha kala duwan ee ka socda gobolka Galgaduud, islamarkaana la doonayo in gacanta dowladda dib lagu soo celiyo magaalooyin iyo degmooyin qadiimiya oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana ay ka mid tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu socdo qorshe kala duwan oo la doonaya in degmadaasi haatana lagaga saaro Al-Shabaab.
Markaana maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo 24-ka saaca lasoo dhaafay ka socday deegaano ku yaala gobolkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan in saacadihii lasoo dhaafay howlgallada ay sameeyeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ku guuleysteen, maadaama ay sheegeen deegaanada haatan howlgalladu ay ka dhaceen inay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay u dhacay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay haatan in inta badan deegaanada gobolka Hiiraan laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana tuulooyin yaryar oo ku yaala xuduudda uu gobolada kale la wadaaga gobolka Hiiraan hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidaasi waxa uu sheegay haatan inay doonayaan ciidamada macawisleeda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan inay qaadaan howlgallo kale oo ay ku wajahan yihiin tuulooyinkaasi. Waxa uu sheegay haatan inay ka go-an tahay qaadidda wax walba oo la doonaya haatan in lagaga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara howlgalladan iyo weerarada gaadmada ah ee kaga imaan kara dhanka Al-Shabaab. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya howlgallada ugu culus ay ka socdeen gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleed oo isgarabsanaya ay furteen deegaano badan, islamarkaana dib lagu soo celiyey gacanta maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamulka Hirshabelle oo booqday deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana dhowaan laga saaray Al-Shabaab kadib dagaalo halkaasi ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay hadda inuu sii soconayo qorshaha lagu doonayo in haatan dagaaladu ay kusii socdaan, islamarkaana ay dhiiragelin weyn u sameynayaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasi oo lagu ammaanay dadaaladooda ku aadan hadda sida ay kaga qayb qaadanayaan dagaalada iyo gulifka cogoladeed ee ka socda dalka. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya baaq adag u diray, isagoo ka dalbaday hadda in ciidamada lagu dhiirageliyo tillaabooyinka iyo qorshayaasha ay qaadayaan, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay mar walba in laga fiirsado waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara, kuwaasi oo cuuriyaamin kara howlgallada ka dhacaya dalka. Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay inta badan la sheegay gobolka Hiiraan in laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi kusii qulqulayeen, ayagoo sheegay inay haatan doonayaan inay soo indhaindhayaan xaaladda deegaanadaasi iyo haatan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dadka deegaanadaasi ku sugan oo dhibaatooyin kala duwan iyo duruufo dhanka nolosha la daala dhacaya inay gaarsiiyaan agabyada aasaasiga ah ee dowladnimada. Islamarkaana haatan maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay arrintaasi inay meel wanaagsan marayso, dowladda federaalka Soomaaliyana shaqooyin badan oo muhiim ah ay ka hayso markaan gobolka Hiiraan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka dhaceen gobolkaasi iyo deegaano kale oo muhiima. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka ana janalkeena Somali Life Media. Markaana haddii aan eegno maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka cagajiidayo haatan inuu qeyb weyna ka qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay haatan inuu dhagaha ka fureystay tillaabooyinka ku aadan qaadida howlgallada ka dhanka kooxahan, maadaama la sheegay in haatan Shabaabkii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan gobolada Jubbooyinka, islamarkaana waxaa la sheegay cadaadiska kaga imaanaya kooxdan ee ka saaran dagaalada ka socda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan hadda inay Al-Shabaab isugu biyo shubteen gobolada Jubbooyinka, maadaama maamulka Jubbaland dhankiisa uusan wax howlgala ka wadin, ayna sheegeen hadda qorshayaasha socda inay yihiin kuwo lagu doonayo haatan in Al-Shabaab goboladaasi ay isugu tagaan. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey haatan inuusan waxbaba kala socon ay u muuqato howlgalada iyo dagaalada kala duwan ee ka socda gobolada dalka, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaleecayn weyn u jeediyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay ku tilmaameen haatan inuu wato qorshayaal kala duwan, islamarkaana aan la ogeyn sababaha ka dambeeya hadda in howlgalada dhanka maamulka Jubbaland ay ka soco waayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay tillaabo midaan la mid ah inay haysato maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Lafta Gareen la sheegay in isaga qudhiisi uu ka gaabiyo dadaalo la doonaya in arrintan lagu bixiyo. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.